Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Deni iyo Axmed Madoobe oo beesha caalamka ka diiday qodobo ay uga wadeen madaxweyne Farmaajo. Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in amnigiisa uu qalqalgalay maanta, wuxuuna shaaciyey arrin uu galabta kula kulmay garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya oo Galmudug ku wareejisay qalabka hagidda diyaaradaha iyo shaqaale loo tababaray oo ka shaqayn doona garoomada diyaaradaha maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in si deg deg ah la isugu furi doono magaalooyin ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Iyo FBI-da Maraykanka oo ka walaacsan in gambaleelka lagu xiro albaabada uu booliisku basaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddaad ku cusub tahay Fagaare Production, like saar muuqaalka, siina share garey. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka, waxayna shir la yeelan doonaan madaxda dowladda dhexe. Marka ay galabta ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxay qaybta VIP da ee garoonka kula kulmeen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Sweden Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Deni Axmed Madoobe waxay qaadaceen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3, mana aysan ku qancin qodobadii ka soo baxay. Sidaas darteeda waxaa la leeyahay waxaa jirta saddex qodob oo la fahamsan yahay inay doonayaan in laga bedelo heshiiska Dhuusamareeb lagu gaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garoowe, waxayna xaqiijiyeen keliya imaatinkooda magaalada Muqdisho. Waxaan helnay xog sheegaysa in labada madaxweyne ay ku dhowaad 10 qodob diidan yihiin, balse ay saddex ugu muhiimsan tahay, waxayna doonayaan inay si gaar ugala heshiinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay dood ka qabaan qodob taabanaya xildhibaanada, wuxuuna ku saabsan yahay kuraasta golaha shacabka oo la sheegay inay dooranayso 301 ergo, waxaana ku jiri karta kuraas la isku darayo iyo kuwa la dhigayo deegaano aan laga taageersanayn Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale oo ay doonayaan labadan madaxweyne in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaado in go'aanka ugu dambeeya heshiiskoodu aysan shaqo ku yeelan doonin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taa beddelkeeda ay doonayaan heshiis walba oo ay la gaaraan madaxweyne Farmaajo inaysan door ku yeelan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha uu horay u sheegay in heshiis walba uu ayaga ku celinayo. Ugu dambeyntii waxaa jira qodob xasaasi ah oo ku saabsan cidda maamulaysa doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Heshiiska Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad waxaa ku qoran inay guddiga doorashooyinka qaranka ay maamulayaan. Waxay aaminsan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in guddigan doorashada ay garab taagan yihiin Villa Soomaaliya. Sidaa darteeda waa qodob ka mid a kuwa ugu adag ee la rabo in laga heshiiyo. Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan in qodobadaasi oo dhan wax laga bedelo. Maalmaha soo socda waxay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona beesha caalamka ay dhexdhexaadin doonto labadan madaxweyne iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, Jubbaland ayaa war ka soo saartay kulanka maanta dhexmaray Axmed Madoobe iyo Donald Yamamoto. Kulankan oo madaxweynuhu uu ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka 2020-ka, iyadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorashada heshiis lagu yahay ay ugu dhici lahayd dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey arrin uu galabta kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garoowe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna soo bandhigay waxyaabihii uu ku arkay garoonka Aadan Cadde iyo sidii ay wax u socdeen markii ay soo degeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ciidanka NISA, Haramcad iyo Koofiye Casti midna ma joogin goobta. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka oo jebiyey habraacii amni iyo kii COVID-19 ee laga doonayey buuqa iyo isku dhexyaaca meesha yaalay dartii, ayuu yidhi qoraal uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sheegay siyaasigan inay ula muuqatay in safiirka Maraykanka uu damaanad qaad ka ahaa madaxda imaaday magaalada Muqdisho, ilaalada iyo amniga garoonkana horay looga gorgortamay. Qoraalkiisa ayuu intaasi ku daray: "Waxaa markii ugu horreysay muddo sannado ah aan galay VIP da garoonka. Waxaan arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland oo uusan midna ka maqnayn. Sidoo kale siyaasiyiintii reer Muqdisho. Waxaan markii aan sii baxayey salaan ii saaray ciidankii. Waan yaabay anigoo isleh ciidan salaan kuuma saari jirine, waa sidee xaalku? Aniga ruuxayga ciidan gawaari gaashaaman wata oo gurmad ah ayaa i soo gelbiyey. Markii aan weydiiyeyna waxay ii sheegeen mas-uuliyiintii amniga ii qaabilsanayd in ay shakiyeen.
Maanta garoonka gacan ku hayn dowladeed kama jirin, waxaan mas-uuliyaddeeda leh ciddii sababtay in ciidanka dowladda laga aamin baxo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir wuxuu sidoo kale sheegay inay u muuqato in saamiley muhiima ay miiska go'aanka ka maqan yihiin, balse uu ku kalsoon yahay in labada madaxweyne ee maanta yimid aysan miiska tegi doonin, iyadoo madaxda kale ee ka maqan aysan imaan. Siyaaya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhagax dhigay dugsiga beeraha Balcad, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Siyaaya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay iskuulkan ugu talagashay cilmiga iyo tayada wax soo saarka dalka si kor loogu qaado, goobtana ay tahay meel muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarasha
Ilaa 280 iskool ayaa 3da sanoo soo socota dhismahoodu oo dhici doonaa. Waxaa qorshaha wasaaraddu yahay in 1 milyan oo carruura oo maanta aan iskool tegin inay tagaan 3da sanoo soo socota, haddii Eebba idmo. Dadaalkaas marka meel ma tegi karo. Waa la socotaan manhajkii inuu soo dhammaaday. Maantay manhajkii waa idin soo wada gaaray, bugaagtii waa wada diyaar ilaa dugsiga sare. Waxaa loo samaynaya in tayada waxbarashada kor loo qaado, tiradana kor loo qaado. Waxaan rabaa inaan ardada halkan timid iyo waalidiinta aan ugu hambaliyeeyo in ay haystaan iskool aad iyo aad u qurux badnaa doono, manhaj aad u fiicanna laga dhigi doono, qofkana isku fillaan gaarsiin karo asagoo weliba da'yar. Wasaaradda waxbarashada saddex iskuul ayay tijaabisay oo farsamada lagu baranayo. Mid waxaa lagu baranayaa badda, waxaan ku tijaabinay Baraawe. Midna waxaa lagu baranayaa xoolaha, waxaan ku tijaabinay Gurceel. Midna waxaa lagu baranayaa beeraha, halkaana lagu tijaabinaya. Sida wasiir Doctor Cabdulaahi uu sheegay, waxaa waaye iskool aad muhiim u ah, nasiibna u yeelatay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u astaysay Balcad inay Balcad yeelato.
Wasaaradda gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta maamulka Galmudug ku wareejisay agabka hagista diyaaradaha iyo shaqaale ka shaqayn doona hagidda diyaaradaha garoomada deegaanada maamulka Galmudug. Siyaaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa qalabkan iyo shaqaalahaba ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Dhiblaawe. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira garoomada Galmudug. FBI-da Maraykanka ayaa ka walaacsan in gambaleelka albaabada uu booliisku basaaso. Dukumentiyo sir loo qaatay ayaa muujiyey in laanta dambi baarista ee FBI-da Maraykanka ay ka walacsan tahay in dadka qaar ay u isticmaalayaan gambaleelada albaabada in ay kula socdaan booliiska. Waraaqaha waxa ay sharaxayaan dhacdo 2017-kii ahayd oo qof habhagid ah uga daawaday muuqaal toos ah booliiska oo isku diyaarinayay inay gurigiisa hortiisa kaga shaqeeyaan fasax maxkamadeed oo baaritaan ah. Macluumaadka waxaa laga helay qadka internetka ee waxayna heleen hay-adda Intercept. Markii hore dadka u dooda arrimaha shakhsiga waxay muujiyeen walaac ku saabsan xogta laga helo albaabada internetka ee lala wadaago booliiska. Waraaqaha la jabsaday oo si wadajir ah loogu yaqaanay BlueLeaks waxaa laga helay in ka badan 250 warqadood. Guuddaan daawadayaal, waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.